Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Beberis waxaa oo xalay jugtii sanka gaartay awgeed sanka odaga waa ka jabay, isbitaala la geeyay. Waxaa la xaqiijiyay sanka inuu ka jabay. Warbaahinta caalamka idil waxay daawaceen koobka Euro 2024 way kaga dhamaatay Mbappe, ee ma sii ciyaari doon, inkastoo xiriir kubadda cagta Faransiiska arrinkaas ay ka hadleen. Sidoo kale ciwaanada weli waxaa haysta dunida iyo waxay ka dhaheysay N'Golo Kante iyo bandhigii world classka xalay uu sameeyey kulankii Faransiiska 1-0 kaga badiyay Austria, laacibka garoonkana loo doortay. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada qeyb ka noqonaya, saaxiib yaal, marka la fiirsho dhankaas iyo Ingiriiska, haddii la tababaraha xulka Ingiriis Southgate wuxuu leeyahay wiilashiisa Jude Bellingham ha lagu dayda. Bellingham wuxuu dhahay juhdiga uu bixinayo iyo sida uu ciyaara maba u eka nin guuleysta ah, weli baahi badan oo qaba. Marka Southgate wuxuu leeyahay xidigay waxaa ka muuqata xoogaa habacsanaan kula madaxii, wuxuu leeyahay sida Jude oo kale ha loo ciyaaro. Intaana sheekooyinka guud ee jaraa'idadii arrimahaas gudagelin, sida caadigana barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa question of the day ama su-aasha maanta miiska noo saaran. Su-aashan waxay qaas u tahay kooxda Juventus. Markii laga soo tago ciyaartooyda Talyaaniga ee Juventus koob adduun kula guuleysteen, taariikh ahaan waxaa jiraan shan ciyaartooy oo aan Talyaani ahayn, kuwaas oo Juventus ayagoo u ciyaarayaan ku guuleysteen ee koob adduun. Haddaba waxaa sheegteen shantaas ciyaartooy magacyadooda. Xitaa haddaa idiin soo fududeeyay, saddex ka mid waa Faransiis, labana waa Argentines oo Juventus dabcan kula ayagoo Juventus joogaan ayay xulalkooda la qaadeen ee koob adduun. Shantaas ciyaartooy magacyadooda soo tutuura: saddex Faransiis waaye, labana Argentines waaye. I hope, waxaan rajeynaya marka su-aasha in laga jawaabi doono qeybaha dambe barnaamijkan dabcan ku bixin doonaa ee jawaabta. Marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, sheekooyinka jaraa'idadii waxay ka leeyihin dhaawaca Mbappe soo gaar. Haddii ay noqon lahayd Marca, L'Equipe, kulli waxay ka hadlayaan odaga sanka uu ka jabo. Sababta ee Marca, AS waxay Mbappe diiradda u saarayaan waa Madridista, L'Equipe waaba dalkooda Faransiiska xala ciyaareen. Performance wise ahaan laguma qancin Faransiiska, 1-0 kaga badiyeen Austria, si galab galab ay ku badiyeen kubadda. Xitaa Mbappe kasoo shaqeeyay gool kama iska dhasheen Austrianka, laakiin Austria performancega sameey innaba caadimin. Xalan ka sheekaysana Faransiiska cubka in la geliyay. Faransiiska hadda wax walba waxaa kaga daran hogaamiyahoodii dhaawaca soo gaaray, sanka inuu ka jabaa la xaqiijiyey. Isla xala markii isbitaal loo diray, baaritaanka lagu sameeyey sanku ka jaba. Waxaa la sheegay in shakaal loo gelin doono, wejiga sanka loo soo xiri doono. Ma ciyaari doonaa Yurada inta ka dhiman? Isla markii warbaahinta waa taqaanaan, waxayba sii dhaheen Mbappe out Euro, Yurada waa kaga dhamaa, dib dambe looguma arki doono. Inkastoo xiriir kubadda cagta Faransiiska ay sheegeen Mbappe inuusan ka tegeynin gudaha Jarmalku sii joogaa, Faransa kuma laaban doono. Tababarka camp ee xerada tababarka Faransiiska sii joogi doonaa. Waxaa la eegi doonaa xaaladii sida ay noqon doonto. Hadda warbaahinta idilba waxay leeyihiin sida L'Equipe oo kaleeto, labada kulan ee Faransiiska u harsan group stageka Mbappe ma ciyaari karo. Ciyaaryahan sanka ka jaba, weliba koolbo culusa ku dhacdo odaga madaxa xala uu galay iyo jugtii gaartay innaba caadi ma ahan. Waxaa la leeyahay marka at least waa inuu 2 toddobaad nastaa, ama waxaa leeyahay 10 days, 10 maalmood hadduu nasanaa Yurada bilaa la ciyaaraba, 10 maalmood hadduu nasto labada kulan group stageka horta ma ciyaari doono. Markastee Faransiiska ee progress sii sameeyaan ayuu ciyaari karaa. Marka maanta jaraa'idada Marca iyo sida marka la fiirsho L'Equipe waxaa saaran xaaladda Mbappe iyo sidoo kale, saaxiib yaal, in laga hadlayo ninkan rajada laga qabo koobka Euro 2024 inuu ciyaaro, big blow soo gaara. Marka Marca kale waxay leeyihiin Mbappe debutkiisa uu ciyaaray kulanka koowaadba isbitaal u noqotay leen. Xalay si fiicanna xulka Faransiiska ma aysan u ciyaarin, asna isbitaal oo jiiftay dhan xalay dhaawacii halista badnaa ee soo gaaray. Next waxaa la eegi doonaa dhaheen sida xaaladiis ay noqon doonto. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, markii la fiirsho, waxaa jirta arrin ku aadan xaaladaha mustaqbalka Alphonso Davies iyo Ferland Mendy. Waxaa macquula in labada kooxood Bayern, Real ay ka wada hadlaan, maadaama uu diiday qandaraas kordhin Alphonso Davies, in la dhaho Bayern Mendy qaatay, Davies nagu soo wareejiye. Inkastoo Bayern ay gaareen go-aan adagoo ku aadan Davies qandaraaskiisu dhamaystana, wuuna iska baxayaa, war kale ma jiro. Dhinaca kalena haddii aan firno shabakada Sport ayagana Spain kasoo baxaan, waxay dhaheen Mbappe oo isbitaal la dhigay, sanka uu ka jabo. Waxay dhaheen jaraa'idkan maba soo laaban doono, Yuurada waa kaga dhamaatay leeyihiin. Laga yaabo inay finaalka markay usoo baxaan Faransiisku ciyaaro, sida Sport ay leeyihiin. Dhinaca kalena markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayaga waxay ka hadleen arrimaha Barcelona. Hansi Flick wuxuu dhahay okay, hala ii keenu dhahay, waa rabaa Nico Williams. Williams waa ka warqabnaa wiilkan, asiga xitaa wuxuu rabaa ku biiritaanka naadiga Barcelona. 50 milyan oo euro ayaa qandaraaskaas lagu jebin karaa. Marka Hansi Flick wuxuu taagan yahay hala ii keeno Williams, qofaan ahayn ima anfacayo, garbaha ka duuli karo. Sidoo kalena Mundo Deportivo way ka hadleen dhaawac Mbappe iyo jugtii soo gaartay isbitaalkii la geeyay. Waxay leeyihin waa kaga dhamaatay, Yurada ma ciyaari doono. Marka jaraa'idada Catalan kasoo baxaan Mbappe out Euro ayay inta badan leeyihiin. Shabakada caanka AS ayagana Mbappe sanka dhiiga soo qaateen. Waxay dhaheen sidii la filayay iyo sidii xaalku noqotay isma lahan. Ninkii lisdhahay Madrid ku biiray Yuuradu qabsana, hadda sankiisaaba xalka rabaa, jabkii kasoo gaaray iyo problem hor lahu galay, Les Bleusna dhibaatay ku tahay. Isla AS waxay coverka waxa ka siiyeen halyeygii hore ee kooxda Madrid waa CR7. Waxay dhaheen historic Ronaldo caawa taariikh sameyn doono, maadaama uu gudaha garoonka soo galay. Wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horreeyay ee lix Lix Euro oo kala duwan ka qayb qaata, laga soo bilaabo Euro 2004-tii ilaa hadda lix Euro la ciyaaray. 20-ka sano ugu dambeysa ayuu odaga ciyaaraa. Rikoorkaas sameyn doona caawa markuu gudaha garoonka soo galo kulanka Bortuqiiska ee Czech Republic wajihi doona. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadano dunida iyo sida u ammaantay N'Golo Kante performancega xalay uu sameeyey, laacibka garoonka loo doortay man of the matchka garoonka. Kuwa ciyaaraha ka falada badankood waxay dhaheen waaba ka fuqnabay Kante, dambe waxba lagama sheegi doono. Xitaa waxaa la dhahaa hadduu waayeel uu sii noqday saan hadduu u ciyaarayaaba ka daba hadli karo. Gary Neville oo kaleeto ciyaaraha ka faallooda oo Manchester United u ciyaari jiray, Roy Keane, Alan Shearer, kulli Ingiriiska waa taqaanay, meel looga baxsan male. Awalna ayaga waxay dhahayeen ninkan wuxuu iska aaday Sacuudi Carabiya, Chelsea dhaawacyaa gala sanadii ugu dambeysay, si fiican ma uusan caawinin. Waxay dhahayeen layaab waxaaba nagu ahayd in Kante qaranka lagu soo daray. Haddana xala shaxda uu soo galay dad badana dood ka keeneen, laakiin sida uu u ciyaaray Kante waa laga faq. Waxaa la xalay Faransiisko idil 11-ka ciyaartay gudaha garoonka Faransiiska uu soo xush Deschamps, ninka meel kasta garoonka taga asigoo ah, haddii noqoto weerar ku caawinayo, haddii noqoto raacashada labadaba kasoo ku raacanaya, kubadda markuu qabsado qofkuu siinaya wuu yaqaan, hal kubad ma uusa khaldin. Dribbling-ka Kante hal ilaa waa u goyn karaa. Ninkan xal wuxuu sameeyey gacmaha madax la saartay, geesii garoonka loo doortay Deschamps. Waxaa leeyahay marka wuxuu qaatay go-aankii ugu saxsanaa markuu Kante qaranka kusoo daray. Next game laakiin waxaa leeyahay waxaa qasab inuu isbedel dhexda ku sameeyo, inuu Camavinga kaleeto ama Fofana ama Tchouameni hadduu soo kabto uu N'Golo Kante ka garab ciyaarsiiyo, sababto ee ninkan habeen kastoo saan hadduu ugu dhinta Faransiiska banoonigo iska dhaafaa, keligiis inuu wax raacdo aqli ma. Waxaa leeyahay marka haddii hal ciyaaryahanka lagu soo daro, Camavinga kale xitaa markii la keenay excellent uu ahay. Waxaa leeyahay marka si saxa Kante looga faa'iideysan karaa. Marka kolley xalay Kante wuxuu sameeyey annagana waa ka yaabna, caalamkan waa ka yaabeen. Sheikhana waxaa waa cid ka daba hadli karta mala lacag uu doontii. Waxaa sheeka waa ninkan hard worker waaye, waana loyal, daacad waaye. Ma isdhahaya Kante waayahay gadaalaha marise, Euro qaaday, wax kasta ku guuleysatay, ma yaqaan. Ninkan xalis uu ciyaaraya nin baahan uu ekaaba haddii iyo kuwa magac raadis oo dalkiisa nafta u hura. Marka amaan kasta N'Golo Kante waa ka dhan yahay. Idinkana odaga xalana waa u cimamadnay, haddana still weli sida zaaida loo amaanaya wuxuu sameeyey iyo man of the matchka ciyaarta uu qaatay, bandhigiisa high classka oo dunida ka yaaban tahay. Commentiyadiina ka dhiibta. Saaxiibyaal, gudaha Ingiriiska imaaneynaa. Euro 2024 Ingiriis ku mashquulsan macalinkooda Southgate wuxuu dhahay nin guul raba waxaama ka arku dhahay Bellingham, waana kan wuxuu dhahay noogu dharagsan uu dhahay, sababta wuxuu dhahay seasonkiisa koowaad Madrid dhowr iyo 20 gool u dhaliyay, Champions League uu qaaday, La Liga uu qaaday, status uu gaaray. Wuxuu dhahay saasay tahana asaaba wuxuu yahay dhahay ninka noogu energy badan. Wuxuu dhahay kulanka Serbia macalinka dibaan u daawada, wuxuu dhahay ninka wax raacanayo, ninka ciyaartooyda canananayo, ninka goolka dhalishay, ninka wuxuu dhahay in la guuleys ka go'nay asagoo ahaa. Marka Southgate wuxuu dhahay aan ku dayano Bellingham oo kale, hurdada ka kaculeeyay Kane iyo Saka iyo markay noqoto Foden iyo Arnold kulli habeenkaas si fiican muu ciyaar. Marka wuxuu leeyahay nin kasta waxaan ka rabaa inuu tusaale ka dhigto Bellingham oo kale. Ma jiro leeyahay dabcan Bellingham qof lamid hadda xulka joogo. Waxaan u baahan leeyahay marka ciyaarta xigta inaan arki karo juhdigu baxsho kale mid lamid inay Ingiriiska ay bixiyaan. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa qaybka, saaxiibayaal, Roy Keane oo kale Arnold ku dhagan yahay. Wuxuu dhahay kulanka labaad haddii Southgate uu kusoo bilaabo dhahay la yaab ay u noqon doontaa, sababta wuxuu dhahay 60 daqiiqo ciyaar kulankii Serbia hal banooniyo oo macquul sameeyo dhahe iyo hal foul asiga lagu galo Bulson maan wax kalan u haya male. Marka wuxuu dhahay shaqadaas ka badan waxaa qaban kara dhahay Conor Gallagher, waxaa qaban kara dhahay Kobbie Mainoo, laakiin wuxuu dhahay Arnold meesha lagu soo celinay hore u soo la dhaho dhahay Keane. Marka waxaa waa Arnold lama tusi karo sida hadda muuqato. Waxaa kaloo dabcan paperiskii arrimaha laga hadlaya qaybka Ten Hag iyo maamulka Ineos Group Manchester iskale folka fola la wada fadhiisan doonaa. Ten Hag waxaa la dhihi doonaa waaba naqas baxda, waxaa rabta waa naga sheegtee, hadda aan back to reality aan isku soo laabano, miiska aan wada fadhiisano. Annaga waxaan rabnaa kooxda inay maamulo 3 sano soo socota, laakiin waxaa ku maamuleysaa awood kaa sareysa inay jirta. Awoodda kaa sareysana waa annaga, annagaa kooxda iskale, saa rabna noogu shaqeeya. Adiga waxaa noqonaysaa oo keliya macalin caadiya ku ekaanaysaa. Baahiyaha kooxda soo gudbi, waxaan u baahnay ciyaartoy hala keena dheh, adiga shaqo kumali, annagaa keenan. Waxaa u baahan tahay kadib options aan ku bandhigana kala xulo. Hadday noqoto ciyaartoy daristii, waxaasi tala soo jeeda, go-aanka wax lagu diray annagaa iskale. Go-aanadii aad adkaa ilmaha baraha bulsho looga daba tagaya, la ganaaxaya iyo saxaafadda lala dagaalayo, no more buuq waxa la dhahay ma jiro. Adiga coach kaliya ku ekaa shaqadaada, kooxdan dhis, line upkeeda keen, guul samayso. Xisaabtan hadda kadib waa lagu xisaabinaa. Awal asaa wax xisaaban jiray, waxaa laleeyahay waa lagu xisaabinaa. Marka Ten Hag kolley saxaafadda ku ciil baxay markuu maamulka la fariisto toddobaadkan, muxuu dhihi doonaa? Waxaas idinkama yeelaya, shaqada waa idinkaga tagay ma dhihi karaa raganimo, mise waxa waa nin shaqaale waaye, halkiis sanana uu qaadanaa, 2 sano inuu ku darana waa u banaanta inuu head coach noqdo? Ama wuxuu dhihi karaa it's okay, qorshihiina qorshe fog waaye, niman yahow, horta halka season ay siiseen itijaabiya, awoodan iyaga lexda saanaan ku shaqeyn, anaa wax maamulayo, aan isku imaana xagaaga dambe June 2025, markaasna aan ka wada hadalno ee Kordhin iyona awooddiina ku wareejiyay, intaba way u furantahay Ten Hag inuu qaato. Marka reer United still bahasha madaxa la iskula jiraayo, wax xal dhamaada ma jirtee. Commentigana ka dhiibta, laakiin toddobaadkan jiha soo bixi doontaa qaabkii lagu wada shaqeyn lahay. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano. Gossipka ugu weyn waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, markii la fiirsho Summerfield, wiilkan isku haysteen Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea, Leeds United u ciyaaro. Hadda waxaa le dhankaasi wuxuu ku biirayaa kooxda Brighton oo horumar ballaaran ka sameysay. Summerfieldna Brighton waxay ku qaadanaysaa 30 milyan ilaa 35 milyan oo pound inta u dhexeyso. Waa 22 jir Dutch ah, garbaha ka duulo, Serie B-da kama sii ciyaar doon Leeds, marka lacagtaasa u dani, sida Talksport ee daabaceyso. Qodobada kale kooban ee gudaha Ingiriiska jiraan waxaa qeyb ka ah Ferran Torres ayaa dabcan waxaa la sheegay dalab inay usoo dirto kooxda West Ham United, laakiin 24 jirkan uu iska diido, wuxuu rabaa weli inuu sii joogo Barcelona, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kalena Spurs waxay dalab u gudbeen dhigooda Brentford sidii looga iibin lahaa Ivan Toney, laakiin Brentford maysan ku qancin dalabkan, wayna iska diideen, sida Football Insider ama Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Crystal Palace waxay ku sheegeen koox kasta oo dooneyso Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara Ingiriiska, 23 jira, inay dul dhigeen markay ugu yartay 65 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Fenerbahce xiise dhab ay u qabaan qaadashada Victor Lindelof oo Swedish oo 29 jira, kaasoo difaaca kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta dabcan Manchester United, sidoo kalena kamid a xidigaha la fasaxayo. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Atletico Madrid ayaa la sheegay inay dalab u gudbinayso Chelsea sidii looga iibin lahaa Conor Gallagher oo 24 jira, sida shabakada Relevo ee daabaceysa. Gallagherna wuxuu iska diiday Aston Villa inuu ku biro, kuma qanacsana projectiga Villa Park inuu aado, sida Football Insider ee daabaceysa. Dhinaca kaletana Brazilianka lagu magacaabo Estevao Willian Chelsea tijaabada caafimaad uu kaga gudbay, heshiiska rasmiga wuu la gaaray. Weliba 17 jirkan waxaa hal season kale uu sii joogaa kooxda Palmeiras, 2025 oo Blues imaan doonaa, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester City waxay qorsheynaysaa xagaaga inaysan wax ciyaartoy aysan soo qaadanin. Haddii ay dhacda, lama sheegin ciyaaryahan kooxda inuu weydiisto liska fasaxa maahane, si kale Pep suuq uma geli doono. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda hadda aan haysta xagaaga dambe kusoo laaban doonaa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kalena qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka AC Milan difaacooda Fikayo Tomori uu iska diidi doonaa dalab kaga imaanaya kooxda Newcastle, taa badelkeedana wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka San Siro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale difaacii hore xulka Jarmalka Mats Hummels oo dabcan 35 jir ah waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Real Mallorca si lama filaan oo gudaha Spain ku aadaa, sida shabakada Diario de la Mallorca ee daabaceyso. Dhinaca kaletana West Ham United waxaa le markaan waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan Ryan Sessegnon oo kooxda Spurs ka fasaxdo si free ee lagu heli karo, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Ashley Young oo 38 jir ah waxaa lagu wadaa inuu sii joogo kooxda Everton, 12 bilood qandaraas kuna la siinaa, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Borussia Dortmund iyo Brighton waxaa u socda wadaxaajood ku aadan sidii ay Dortmund u qaadan lahayd Pascal Gross oo 33 jir ah, kaasoo raba Bundesliga Jarmalka inuu aado xagaagan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jira. Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan Azzurri iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka Khamiista ee la ciyaari doonaan xulka Spain iyo warar kale ayay soo daabaceen. Gazzetta dello Sport kale waxay Talyaaniga isbedel xoogan ayuu Spalletti ku sameeyey qaabkay u ciyaareen kulankii Albania kubadda heesashada aheyd, waxba kama bedeli doono. Spanishkan kubadda heesasha lagu yaqaanaa. Talyaaniga wuxuu leeyahay marka Spalletti waxaan u baahnay build upkeena inuu 100% perfect noqdo, si kale wuxuu leeyahay Spanishka markay guuleysan karna. Marka taktiiga Spalletti ma aha inuu difaac galo kulanka Spain, waa inuu qaabkii Albania ula ciyaaro uu ciyaaro. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen in Mbappe Yurada kaga dhamaatay in dhaawacii sanka uu ka jabo waa halis. Waxay dhaheen marka way adkaan doontaa in Kylian mar kale Yurada lagu sii arko. Dhinaca kale Juventus waxay dardar gelinaysaa qaadashada Karim Adeyemi oo garbaha ka duula Dortmund ka tirsan. Borussia haatan kala hadlaan sida ciyaaraankan looga iibin lahay. Dhinaca kaleetana Inter Milan ayagana waxaa le Alvaro Morata inay ka afduubtaan kooxda Juventus, xilli Morata uu dhawaan sheegay inuu jecel yahay kusoo laabashada Serie A Talyaaniga. Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan waxay coverka weyn siiyeen ee wareysi ka qaadeen Gianluca Scamacca. Waxay dhaheen The Bull kan waa dibiga aan soo jeesanin, wuxuu rabaa inuu caawiyo xulkiisa Talyaaniga si uu Atalanta kaga caawiyo xilli ciyaareedka dhawaa ku guuleysa Europa League. Wuxuu leeyahay diyaar waxaan u ahay koobka Euro inaan xulkayga u qaado. Ciyaartii Albania wuxuu waa kulan dhib badan uu ka dhawaajiyay, laakiin guusha helnay ayaa noo muhiim ahayd. Negastin wuxuu leeyahay Spanish kama cabsanayno. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Napoli oo kiiska Kvara Maradona xireen. Ciyaaryahankan waxay dhaheen meelo u socda ma lahan, wuu sii joogi doonaa, sida officialka ee shaaca ka qaada Napoli. Waxay dhaheen marka Kvara ma baxayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport ay kamid yihiin dhaawacii soo gaaray. Waxay soo qaateen Mbemba sanka ka jabay iyo Lukaku oo flop noqday kadib markii xalayto fursado badan Belgiumku khasaariyay. Tuttosport waxay leeyihiin caawa waxaan daawan doonaa Yildiz, wiilkan waa Turkishka, waa ka warqabnaa Juventus uu ciyaaro, bandhiga tonight uu sameynaa wax ma sugi karnay ka dhawaajin. Waa starska Euro loo daawanayo. Turkiya kulanka ee Georgia la ciyaaraan waxaa leeyahay, waxay jaraa'idkan leeyihiin FIFA.
Ama waxaan ku garab taagannahay force, waxay dhaheen Yildiz, bandhigaaga sameey, xilli Juventus wiilkan qandaraas kordhin u ballan qaaday markuu Yurada kasoo laabto. Marka waxaa loo arkaa next Del Piero xiga Juventus inuu noqon doono Yildiz. Koobkan Eurona waa koob isku soo bandhigi doono. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen, saaxiibayaal, marka fiir Domenico Berardi oo Juventus qalqaalo xoogan ugu jirta sidii kusoo qaadan lahayd. Dhinaca kalena waxay ka hadleen ama qodob kasoo qaateen Alvaro Morata fariin u diray Talyaaniga. Wuxuu dhawaa idinka badinaynaa, inkastoo uu jecel yahay kusoo laabashada Serie A Talyaaniga. Wuxuu dhawaa kiis kale, laakiin markay noqoto u dhahay tonight waa ka badinaynaa, uu ka dhawaajiyay xulka aan iraahday Khamiista kulanka ay wajahayaan Talyaaniga iyo Faransiiska, Talyaaniga iraahday Isbaanishka. Wuxuu leeyahay Morata annagaa badin doono, ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntii, caawa kulamo kala duwanaa Euro jiraan, waxaana kamid ah ninka odaga Portugal hogaaminaya CR7 oo xulka Czech wajihi doona kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Tonight waxay Ronaldo u noqon doontaa historic night. Wuxuu noqon doonaa ciyaareenkii ugu horreeyay taariikh ahaan ciyaaro lix tartan oo Euro kala duwan. Odaga markuu gudaha garoonka soo galo ayuu rikoorkaas sameyn doonaa. Sidoo kaleetana kulanka xilliga fiidka horan waxaa iska hor imaan doonaan xulka Turkiga iyo Georgia. Ciyaartaasna waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka haddii xalay Mbappe isdhaha wacdar u dhigaa sanka uu ka jabay, tonight CR7 aan daawan doonaa hadduu Alla idmo iyo rikoorka uu sameynayo, wacdaraha uu sameyn karo. Bortugiiskan igu soo orad ma ahan, waxay kamid yihiin dalalka Yurada loo saadaalinayo, inkastoo Czech xitaa ay yihiin dal iska macquula. Barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Sidoo kale tan intaan soo gabagabayn, su-aasha jawaabteeda insiina oo ku aadaneed taariikh ahaan kooxda Juventus waxaa dabcan kula guuleysteen ayagoo ama koob adduun soo qaadeen kooxda Juventus ka tirsan shan ciyaartoy ana Talyaaniga. Waxaan ka hadlaynaa non Italians, kuwa Talyaaniga iska badiyay lama xisaabin kara, laakiin shan ciyaartoy taariikh ahaan Juventus kula guuleysteen ayagoo magaca Juventus wataan xulkooda intay aadeen koob adduun kula guuleysteen. Shantaas ciyaartoy saddex waxaa waa Faransiis, labana waxaa waaye dabcan saan ka dhawaajinay Argentina, Argentinas waay, waana iska macruuf waaye. Labada Farans aan ku bilowna kuwa Faransiiska, Didier Deschamps kabtan waa xulka Faransiiska 98-dii, iyo sidoo kale Zinedine Zidane hogaamiyooda ahay. Labadaba markay World Cup ka qaadayeen Juve ka socdeen. Sidoo kale Blaise Matuidi asigana 2018 markuu la qaaday Faransiiskana Juventus ayuu ka socday. Dhinaca kalena marka la fiiriyo 2022 koobkii ku guuleysteen Argentinana laba ciyaartooy oo waxaa ku jireen oo Argentinas Juventus ka socdeen, waxayna kala ahaayeen marka la fiirsho Angel Di Maria iyo sidoo kale waxaa kula guuleystay, bal xogta ayaga nin kale aniga waa ilow, laakiin waxaan isleeyahay saaxiibo badan waa soo tuureen. Di Maria horta waa xasuustaa, kan kaleetana jawaabtan ka egi doonaa oo xogta meeshan kasoo xigtay, iyadoo uu ahaa dabcan ciyaaryahan kale oo koobka dabcan wacdare ka dhigay. Nin kaleetana, saaxiib, waa Leandro Paredes uu ahay 2022. Ma Paredes ilooba ka warama. Leandro Paredes iyo waxaa Angel Di Maria ahayn labada ciyaartoy Argentineska 2022 kula guuleysteen Argentine oo Juventus ka tirsanaayeen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.